Isagaa iskale. Laakiin gawaadhidan laysku haysto iyo guryahan la leeyahay, horta anigu wax guriya ma rabo. Mawlid, ma guri baad rabtaa iyo maxaa ma garanaysaa, guri baad rabtaa, wax noocaas. Wadhi anigu gurigaa ma rabo. Guri Warsangelina geli maayo, guri Dhulbahanta ka tegeyna geli maayo, waayo de gurigu waa inuu xalaal noqdo. Dee dadka qaar baa u haysta dadkan xoolahoodu inay xalaal yihiin. Horta diinta waxaa idiin sheegtay waa tii ayu diinu haada, diinta halka kitaabkii Qur-aanka waana halkan kusoo ku hayna. Ya Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa mushtabihaat. Nabigu xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Marka gawaadhidii aynu soo qabsannay in la isku qabsado maaha. Gawaadhidii aynu soo qabsannay in la isku qabsado loo idhaahdo annagaa gawaadhida ugu badan qaadanna maaha. Ciidamada G36 waa in la siiyaa sideed gaadhi, shanta kalena nimanka SSB ha qaataan. Ciidankan qarankana dee adeer gawaadhi waa haystaan, gawaadhida G36 baa lagu qoraya. Guryahaa timid kolley guryaha dad baa dee kolley iyagu gelaya oo waxa aan aqoon, laakiin anugu kulama taliyeen guri qof leeyahay inaad degto. Dhaqankaa inaguma lihin. Koonfurta aad looga isticmaalaa. Koonfurta nin wadaadoo masaajid salaada tujinaya, dadka ka bixinaya, ayaa waxaa lagu leeyahay gurigu ku jirana nin baa iska lahaa, ama nin Isaaqaa leh ama nin Daarooda ka cararay. Waxa weeye waa Muqdisho. Carruurta ku dhalata iyo xoolaha kaa soo gala guriga booliye daadeer laa yajuus min diin. Diintu dee may banayn waxaas. Haddaad tiraa guri aanan lahaynoo qof kale ka tegay baan degaya, shareecada Islaamku saa kuma qorna, waa xaaraan weyn. Qofkaasi haddaanu kuu idmin oo ku odhan waar hebelo gurigayga deg, ma fahamti? Kunaa mustadcafiina fi lardi alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi buu Ilaahay odhanaya. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa markay dadku ay yidhaahdaan qiyaamaha waxaan ahayn qaar kunaa mustadcafiina fil ardi, waxaan ahayn qaar lagu tunjuleecsado adduunka. Ilahay wuxuu malaa'igta waxay ku odhanaysaa: alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi, maxaad meeshaa uga tegi weydeen laydku dhibaataynayo oo meel kaloo ka wanaagsan u tegi weydeen? Haddama garata. Marka guryaha iyo gawaadhida arrintooda intaasaan ku dhamaynaya. Gacmo geli jiro hoos baa dee loo dhaqaa. Ma rabo inaan topicaas iga dhex galo, laakiin wuxuun baan leeyahay gawaadhida nin walba wixii dee uu qaniime uu helay isagaa iskale. Qaniimada haddaad adigu heshay adaa iskale, laakiin haddaan adigu waxba helin waxba maad helin. Dee meeshana in qaniimo iyo xoolo dad in loo dagaalamo maaha. Xaqudirirnimo inaad magaalada xoraysato, dadka kalena deegaankooda aad faraha uga qaado wey, waa saas way. Qoladii G36 hubba uma baahnaba, waayo waxaan anigii hore idinku sheegay sanadkan maanta maalin aan ka hub badanni ma jirto. Hadda maca dowladda haddii laloo tirinayo laleeyahay dowlad bay nimanka heleen, macnaha hubkaa kasii horreeyey ka hor baan helnay inaan magaranaysaay dee anagu hub aan helno. Gawaadhidan Dhulbahanta iyo waxaan laga soo helay Warsangeli iyo waxaan gawaadhi cusubba mahaba, wax hadda iska arkayso iska qanaftaa, ma garat, ma fahmi? Gawaadhi cusub iyo hub cusub aan haysanaa, ma fahmi? Caawada imika haddaan ciidanka fasaxo, right now haddaan ciidanka fasaxo, been anoon ku daray, ciidamadaas toos bay u geli karaan, magaranaysaa, Laasacaanood, Awrboogays iyo Xudun iyo waxaan way dhaafayaan. Cid soo celin karta oo maanta soo celin kartaa ma jirto. Reero badan maanta waa sacadbooli, hub ma haystaan, waxa ma haystaan, hub ku dhigis baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban gaari oo dee qori saaran marka laga qabsay, maxaa hadhay? Wuxuun baa hadhay 22 kalun baa u hadhay, wax kale u hadhay ma jiraan, waa 30-kaa gaari gabowda. Marka waxa weeye adeerayaalow, reerka Warsangeli iska jooga, idinku dad waxaa tihiin sacaboolaya. Baran iyo meesha la leeyahay maxayd meeshii Dhahar iyo meeshaas deegaanadiinaasoo dhan waa la qaadanaya. Waa haddii aad magaranaysaay dee xaaladda aad waa haddii de si aad waxaan saan waxu doonayno ama nabadda la doonayo garan weydaan. Qofku hadduu nabadda garan waayo loo joojin maayo. Waan soo duulaynaa baa tiri, soo soo duula. Weli ilaa hadda dagaalku waa iska baraanka baraanko, waxaana waa baraanka, dagaal caadi weli ma dhicin, dagaal caadi ma dhicin. Sheekada baraankadan dagaalkaa waa la dhaafi doonaa, xaaladdu waa adkaa doontaa markaas. Soo maad garan? Ilaa hadda baraankii baa dhacaya, gawaadhidan la qabsanayo, waxaan lagaa diiranayo iyo waxaani waa iska magaranaysaay. Dagaalku weli si xooga looma gelin, waayo reerihii Garxajis Galbeed oo dhan ayaa maqanba. Liis baan soo qaadanaya habeen walba reerka ka maqnaada, reer hebel cida kama iman, Reer hebel waa joogaan, waan yeedhinayaa, laakiin caawa maaha. Waa ma xaaladdu hadday xoogay maaragtay, xoogay hadduu hiidku nagaaro maaragtay, hiidka hadduu hiidku nagaaro maaragtay, markaasaanu ma garanaysaay samayn doonaa. Haa, mee hiidku hadduuna gaadho, hiidku hadduuna gaadho, waa bilaabaynaa sheekadii Cali Harti iyo waxaas waa la bilaabaya. Xaaladdu marka waa adkaanaysaa dee, dagaal nooc toosay noqonaysa, dagaal toosay noqonaysa, naar naar baa la isla gelaya. Ya annagu de weliba meelo badanna waxa weeye waa ka adagnahay, ma garat, meelo badan waa ka adagnahay. Dekado badan waa haysanaa. Mise dekadood baan haystaa adeer? Ilaa saddex dekadood baan haystaa anigu. Hubkaad ii sheegaysa, hubku halkuu igaga maqaya aniga? Nin saddex dekadood la baan ahay, maxaad adigu haystaa? Birta nool baan ahay, birta nool, birta nool ee jirtaanay. Marka waxa weeye dagaalkii maantaan hortaba yara dul istaagi doonaa. Horta dagaalkii shalayto maxaabiistu 53 bay ahaayeen, balaas maantana dhowr iyo soddon baa lagu soo daray. Adigu iminka waa 80 maxaabiistu. Ta kale, maxaabiistii oo dhan waxaa loo gudbiyey Mandheera. Wallaahi berigii hore maxaabiista waa la sii dayn jiray, soo moogid? Berigii hore maxaabiista waa la sii dayn jiray, waxaa lanoo jiray. Iminka dagaalkii 4 cisho ka hor markii dagaalku dhacay, dadkii la qabtay o dhan waa la sii daayey. Xataa hubkoodii waxaa la yidhi qaato, iska baxa, iska baxaa lagu yidhi. Waxaa lay sheegay dagaalkii daraad kuwii maalintii hore la sii daayey lix ka mid ah, afar ka mid ah waxay ku dhinteen dagaalkii, saddex ka mid ah maxaabiis baa ayaa loo hayaa. Marka de Mandheera baa la geenaya, dowladdii dhexaba la wareegtayba maxaabiistii. Marka hore de haddii iminka Ceeri Gaaba lagu hayo, odayaasha wada hadli lahaa oo nimankaa la iska soo daayaa la odhan lahaa. Laakiin guddidii nabadgelyadu, ciidankii waxay yidhahdeen, RRUdu waxay yidhahdeen haddii qof dambe la sii daayo, annagu qofkii aan qabanno waa dilaynaa bay yidhahdeen, waa dilaynaa qofkii aan qabanno, waayo mar haddiiba la sii daynayo markaan soo qabanno, dee waxa weeye annagu maxaabiis dambe lanaguma hadlaya bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi for security purpose, arrin amni darteed, arrin amni darteed waad soo qabanaya suga, waad soo qabanaya suga, arrin amni darteed ayaa waxaa la yidhi ha loogu geeyo qoladii kale Madheera. Marka Madheera ciidankii loo qaaday, gabadhidii o dhan baa lagu qaaday, dhaawiciina waxaa la geeyey Berbera iyo Burco loo qaybiyey. Markaa iminka wax dambe oo Ceer Gaaba lagu haynaya ma jirto, taasaana idin caddaynaya. Ha meede waa saas weyn, waad soo qabanayso, ardada badan baa saaran, suga abal soo qabsada waayo.
Maxaad haysaa, Liibanow?
Mar haddii maxaabiistii xaggaa la geynaya, Xaaladdu waa xun tahay, ma garata?
Maxaa Mawliidow?
Haa, soo dhow, ma maqlaysaa?
War maxaabiista waa qasab weeye, waa in lagu daraa maxaabiist dagaal weeyaan. Mar dambe ma dhacayso wax dambe odayaal isweydiistaan. Wixii la qabto waxay ku biirayaan Aarsada iyobay u tegayaan saaxiibadood Aarsada, ma garaysaa, iyo Mahad Cambaashaa iyo adeera.
Eeg, dadka shacabka iyaga ka waran, shacabka ka waran.
Yaa.
Shacabka.
Dadka la qabtay waxaan leeyahay Aarsada iyo Mahad Cambaashe ayay u tegayaan, Mahad Cambaashe iyo adeera ay u tegayaan.
Waa wixii askara Soo maha wixii askara dee kala reeb, ila shacab baa jira. Shacab haddii la qabto dee lagu dari maayo, ma garata, soo ma?